Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse oo Xasan Sheekh ka diiday in golaha wasiirada uu badiyo Damul Jadiid, Imaaraadka Carabta oo heshiis qarsoodi ah kula wareegay dekad kale oo ku taala Soomaaliya, iyo nin hubaysan oo weerar ka geystay Baar Dheere oo isna markaasi la toogtay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aada heshaan idinka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ka diiday in golaha wasiirada uu badiyo Damul Jadiid. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan dhex maray ayaa markaasi waxaa lagu gorfeeyey wasiirada iyo sida qaabka ugu dhow oo markaasi loo xuli karo. Xamse Cabdi Barre ayaa markaasi waxauu Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey in wasiirada isaga looga dambeeya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay baraha bulshada kooxda Damul Jadiid ay la ordayeen in markaasi iyaga ay wasiirada ugu badan qaadan doonaan. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxa uu la soo baxay awood aan caadi ahayn, maadaama uu helay kalsoonida baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ay bulshada Soomaaliyeed ka sugayaan dhexdhexaadnimo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaxiibadiis waxa uu doonayay wasiirada markaasi ugu macquulsan ama wasiirada loo yaqaana eeda, balse hadda waxaa muuqatay in Xamse Cabdi Barre uu markaasi isaga soo xulayo wasiirada markaasi laga fiirinayo xukuumadiisa iyo tayadeeda. Xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa marka koowaad waxaa laga eegi doonaa wasiirada markaasi loo yaqaana eeda cidda qaadata, isaga oo markaasi laga doonayo inuu kusoo xulo qaab aqoon iyo markaasi karti ay ku jidho. Haddii uu usoo xulo qaabka markaasi Xasan Sheekh Maxamuud waxuu doonaya ee ah in Damul Jadiid ay boos walbaba istaagaan, ay noqon doonto xukuumad markaasi waxa ay qabanayso iyo qaabka ay u socotay iyo waddada ay qaadayba laga dharagsan yahay. Waa dhacdo kale oo indhaha lagu hayo, iyadoo oo dhowaan la rajeynaya in wasiirada cusub lagu dhawaaqo liiskoodana hadda sida la aaminsan yahay yaalaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midka madaxweynaha. Ayaa hadda waxaa soo baxaya warar iskhilaafsan, kaasoo ku saabsan in wasiirada ugu badan markaasi Xamse Cabdi Barre uu soo xulay, kuna soo xulay aqoontooda iyo tayadooda. Sidoo kale dhinaca kale waxaa jira warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu aada u dhaliilayo habka uu Xamse Cabdi Barre wax u xulayo ama wasiirada markaasi u xulayo. Xamse ayaa la filayaa inuu qaado dhabadii markaasi ra-iisul wasaarihii isaga markaasi ka horeeyey Xasan Cali Kheyre, kaasoo markaasi xukuumaddiisa ay ku badnaayeen xildhibaanada golaha shacab. Haddii sida uu wadadaasi uu qaaday Xasan Cali Kheyre, waxaa ka yareynaya culayska markaasi ka saaran dhinaca xildhibaanada golaha shacabka. Haddiise uu ka weecdo oo dhinac kala qaado, waxaa meeshaasi jooga xildhibaano u diyaarsan inay xukuumad walbaba mooshin ka keenaan, balse isagoo la dagaalamaya mooshinka ayaa hadda waxaa la rajeynayaa in xildhibaanada ugu badan uu ka dhigi doono baarlamaanka Soomaaliya si uga yaraado culayska dhinacaasi ka saaran. Maalmaha fooda inagu soo haya ayaa lagu dhawaaqi doonaa liiska wasiirada cusub ee Soomaaliya, waxaana la rajeynayaa in markaasi ay qaadaan waddo wanaagsan, maadaama xukuumaddii iyaga ka horeysay oo hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ay qaadeen wadadii ugu xumeyd ay markaasi golo wasiira ay qaadaan. Qodobada kale ee saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah Imaaraadka Carabta ayaa heshiis qarsoodi ah kula wareegay dekada kale oo ku taala Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dowladda cusub ee Soomaaliya u gudbisay dalab xasaasi ah ku aadan inay la wareegto dekada magaalada Kismaayo. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale dowladda federaalka ka dalbaday inay meel mariso heshiisyo qarsoodi ah oo dhacay 2016-kii, kaasoo ku aadan la wareegada dhowr dekadood oo ku yaala Soomaaliya. Shirkadda DP World oo laga leeyahay ee dalka Imaaraadka ayaa sanadii 2017-kii la wareegtay dekada magaalada Boosaaso, iyadoo markaasi baarlamaanka Soomaaliya ay burburiyeen heshiiskaasi. Dhanka kale, Imaaraadka ayaa hadda waxa uu soo tafaxaytay in dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay dhuunta u dhigtaan, iyagoo markaasi doonaya in dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay dhaqaalo badan ku taageereen, inay dhaqaalahaasi soo ceshtaan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Carabta ayaa heshiisyo waaweyn oo midba midka kale ka daran yahay kala saxiixday, iyadoo hadda ay soo baxayaan kiisas markaasi waaweyn oo ummadda Soomaaliyeed markaasi aysan la socon. Dekada Kismaayo cidna kama warhayn inay markaasi la wareegayaan, iyagoo hadda ku doodaya in ay dhisayaan dekadaasi, balse ay rabaan inay dhaqaalaha dekadaasi oo awal baan looga faa'iideyn jirin bulshada inay iyagu horey usii qaataan. Imaaraadka oo 2018-kii laga cayriyey gudaha Soomaaliya ayaa hadda waxay doonayaan in muddadii ay ka maqnaayeen Soomaaliya dhaqaalo badan ay markaasi rabaan inay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynihii hadda xafiiska badhiyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa Imaaraadka waxa uu gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa uu kaga qabtay lacag dhan 9.6 milyan, taasoo markii dambe Imaaraadka gacantooda kusoo laabatay, iyagoo markaasi siyaasiyiinta calooshooda u shaqaysta iyo ra-iisul wasaarihii hadda xafiiska baneeyey ee Rooble magacyada badan ay ugu baxday lacagtaasi uu gacanta ugu celiyey. Imaaraadku inay la wareegaan dekadaha Soomaaliya natiijada ka dhalanaysa qof kasta oo Soomaaliyeed waa ogyahay, iyadoo dekada Soomaaliya ay bulshada Soomaaliyeed aysan si fiican uga faa'iideysan ayay haddana waxay gelaysaa gacanta Imaaraadka, taasoo natiijadeeda qof walba uu Soomaaliyeed u ka dharagsan yahay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah nin hubaysan ayaa weerar ka geystay Baar Dheere, sidoo kale isagii ayaa toogasho lagu dilay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa ku waramayay in maanta nin hubaysan uu weerar ka geystay degmada Baar Dheere, kaasoo markii dambe isna toogasho lagu dilay, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka. Ninka hubaysan oo la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu rasaas ku furay askari ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda iyo qof shacab ah oo la socday, waxaana askariga soo gaaray dhaawac fudud, sida aan xogta ku helnay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in askariga uu iska caabin sameeyey, islamarkaana ay sababtay rasaastii uu furay inuu ku geeriyoodo ninkii hubaysnaa ee Shabaabka ahaa. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo dhaawaca askariga kasoo qaaday goobta, islamarkaana sameeyey baaritaano dheeraad ah. Saraakiisha Baardheere oo la hadlay warbaahinta ayaa ammaanay askariga ka hortagay weerarkaasi, islamarkaana dilay ninka weerarka kusoo qaaday, waxayna shaaciyeen in tani ay qeyb ka tahay feejignaanta ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolkaasi. Baardheere ayaa kamid ah degmooyinka gobolka Gedo, waxaana inta badan ka dhaca dilal qorshaysan iyo weeraro ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab oo ku xoogan gobolka Gedo. Si kastaba, dhacdadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka ay xoojiyeen howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan gobolkaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hanana waxaa kamid ah Somaliland ayaa sii deysay laba wariye oo markaasi u xirnaa muddo 2 bilood ka badan. Maxamed Cabdisheekh Elig iyo Cabdijabaar Maxamed oo ku xirnaa Hargeysa tan iyo 15-kii Abriil 2022 ayaa maanta lasii daayay. Xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa markaasi culays ka dhashay xiritaanka saxafiyiintan kala kuntay xisbiyada mucaaradka, ururka saxafiyiinta iyo waxgaradka Somaliland. Wariyaasha warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey bahda saxaafadda iyo dadkii ka qayb qaatay in la sii daayo. Wariyaashan ayaa la xiray kadib markii ay tabin toos ah kasoo galeen xabsiga dhexe magaalada Hargeysa oo ay ku socotay isku dhac dhex maray ciidanka iyo sidoo kale maxaabiista. Waxaag saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanayna inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, insha Allah.